Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo soo gaadhay wafdi ka socda guddida qaranka ee kormeerka iyo qiimeynta oo ka kooban dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir, iyo weliba sidoo kale saraakiisha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee xarumaha dhexe ee wasaaradda qorsheynta qaranka, ayadoona wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Siciid Nuur. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey safarkan ay kusoo gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta.
Ilaahay mahadiis, runtii safarkan wuxuu ahaa safar khayr, safar runtii smooth ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiishii dowladda, agaasimayaashii guud ee nagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud, agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta iyo agaasimayaasha. Farxad bay maanta noo tahay inaan Laascaanood ku sugannahay. Aniga sanadkan gudihiisa waa safarkii saddexaad oo aan shaqo runtii ugu imaado. Safarkan laakiin waa ka duwan yahay safaradii hore. Waxaan wada soconnaa agaasimayaasha kormeerka iyo qiimeynta ee dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, oo marka wadar ahaan ay u kulmaan laysku yidhaahdo guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan qaban doonaa, haddii Alla idmo, ku yeelan doonaa magaalada Laascaanood shirkii lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta, iyo sidoo kale tababar muddo isbuuc socon doona oo la xiriira arrimaha qorshaha horumarinta qaranka, diyaarinta warbixinada qorshaha horumarinta qaranka oo dhowaan, maxaa la yidhaahdaa, dalka laga hirgeliyey, bilaabistiisii hirgelintiisii ay ka bilaabatay. Farxad gaaray runtii noo tahay in aan doorannay in caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood aan ku qabanno. Waa uga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta diiran oo maanta garoonka naloogu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in ay tusno mujtamaca Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdaba in SSC Khaatumo lagu qaban karo shirar, ay martigelin karto shirar noocana, kuwo la mid ah iyo kuwo, maxaa la yidhaahdaa, ka waaweynba. Mudane agaasime, waa wada joognaa isbuucan oo dhan haddii Alla idmo. Shirkaas lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeyntana waa yeelan doonaa, iyo sidoo kale tababarka muddada socon doona oo saraakiisha ay ka faa'iidaysan doonaan, saraakiisha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee xarunta dhexe wasaaradda qorsheynta qaranka, guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta matalaya dhammaan maamul goboleedyada iyo waaxaha qorsheynta iyo kormeerka iyo qiimeynta ee SSC Khaatumo, dhammaan wasaaradaha kala duwan. Marka mar kale waa mahadsantihiin, waana idiin mahad celinayaa.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan maanta Ilaahay baan nabad keenay safarkii aanu kaga nimi Xamar, ku nimi maamulka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka, annagoo ah wafdi ka socda wax loo yaqaan wasaaradda qorsheynta federaalka iyo maamul goboleedada qaranka Soomaaliya, oo ay maanta shirkiisa berri, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo ay martigelin doonto. Markii ugu horreysay maamul goboleedada shirkooda lagu qabtana ay tahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa tiimka wasaaradda qorsheynta federaalka oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo waaxyihiisa iyo wax loo yaqaano mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, oo ugu horreeya agaasimaha waaxda amniga iyo horumar wax loo yaqaano dabagalka, mudane Maxamuud Siciid Nuur.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.